Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelkani, kusoo dhawaada. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay tracking. Ugu hore marka waxaad isweydiinaysaa, waa maxay trackingkan? Trackingka waa dhaqaaq kaas oo la dhaqaaqi karo objectiga meel walbo markaasi uu aado. Runtii markaad aad definitionka aad wax ku fahmi weysay ama tacriifta aad wax ku fahmi weyso, waxaa markaasi la aadaa dhanka iyo tusaalooyinka. Haddii aan idin siiyo tusaalaha ugu horeeya, kaba soo qaadba in fartan ay tahay objectiga, sheyga aan rabo in aan wax la dhaqdhaqaajiyo inay tahay mainka, qeybta ugu weyn inay iyada inay tahay kaba soo qaadba. Marka trackingkani waxaa rabaa inaan text fartan aan la dhaqdhaqaajiyo, fartan meel walba i aadayso. Waxaan rabaa text la dhaqdhaqaaqa inaan sameeyo. Horta textiga waa iska yar gooni, laakiin trackingka ayaa ugu muhiimsan. Marka sidaa ujeeda hadeertaan fartani waxaa la yar dhaqaaqayo textiga aan hadeertaan inta ku yar qoray. Tusaalaha labaadna waxay tahay, kaba soo qaadba adigoo muuqaal iska yara duubaya ayaa waxaa kaa soo yara galay qof aadan u baahnayn in uu wejigiisa muuqaalkaas kasoo yara muuqdo, isla markaasna aad doonayso inaad wejigiisa aad qariso. Sababtay tahay marba haddaad videoga aad duubto kuma laabi kartid, sababtay tahay howl kale ama waqti kale ayay kaaga baahan tahay. Trackingka waxaad rabtaa inaad wejigiisa aad blur saarto oo wejigiisa aad iska qariso, waxaana kuu suurtagelinayo ileen qofka waa qof yara dhaqaaqay, hadba meel u bixi karaa. Marka socitaankaas uu sameynayo waxaa kaa saacidaya tracking. Effectigan waad haysataa wejiga lagu yara qarinayo, kaasoo ah Gaussian blur ama blurka noocyadiisa kala duwan. Marka kusoo dhawaada muuqaalkan, waxaan ku fahmi doonaa dhanka iyo practicalka, waana koorsadii noo socotay Adobe After Effects. Marka ugu horeysa deertaan markaan kombyuutarka aan usoo gudubno, ugu horeyn waxaan soo furanaynaa softwarekana Adobe After Effects. Markaan Adobe After Effects aan sidan usoo furno, ugu horey marka sidaad ujeedo waxaan horey aan ugu diyaariyeyba clip oo aan kasoo jaray muuqaalkan waqti xaaligan aan duubayo. Marka sidaa ujeedo, marka sidaan kusoo balannay, waxaan u baahannahay fartaasi in aan ayada tracking aan ku sameeyo. Marka ugu horeyso horta qeybta bilowgeeda, bilowgani xoogaa yar si wanaagsan uma wanaagsano, oo sidaa ujeedo xoogaa yar aan kusoo yara dhaweyno boqolkii. Sidaa ujeedo markaan waxaa ku yara furan blur. Marka sidaani frame wanaagsan ayaan ka yara qaadaynaa. Framekeeda wanaagsan marka inta ayuu ka yara bilaabanayaa. Tusaale marka inta ayaan ka qabanaynaa in aan fartaani mar allaala markay motion sameynayso in ay la yara dhaqaaqdo. Teeda kale, inta badan waxaa laga yaabaa markaad adeegsanaysa Adobe After Effects ama Adobe Premiere Proga, meesha resolutionka kugu yara dooran haddii ay tahay full, xoogaa yar adeeg ayaad ka dareemaysaa oo softwareka inuu xoogaa crashing uu sameeya ayaa laga yara yaabaa, maadaama aad effectiyo fara badan aad adeegsanayso iyo transitions fara badan. Ugu hore marka waxaan samaysanaynaa null object. Null objectiga sidaan horey aan muuqaaladii aan ugu soo yara sheegnay waa layer kaas oo aanan aqbalaynin wax effect ah, laakiin inta badan asaga wuxuu ku wanaagsan yahay markii transitionska iyo compositionada inta badan la yara sameynayo ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay, qeybahaasna door wanaagsan ayuu ka yara dheelayaa. Ugu hore marka waxaan samaysanaynaa null object. Adigoo layer propertieskan jooga ayaa waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kasii dooranaysaa new, kadibna waxaad leedahay null object. Haddaan null object markaan doorano, ugu horey marka sidaad ujeedo meeshan waxaa nogula sameeyey null one. Null objectigii sidaan ayaa nogula yara sameeyey. Kadib marka waxaan tegaynaa qeybtan inta ay ku qoran tahay tracker. Haddii trackerkan aadan ujeedin, keliya waxaad tagtaa qeybta windowska, kadib waxaad kasii xulataa tracker. Toolska ayay ka yara hooseysaa, sidaad ujeedo waa tracker. Marka markaad click aan siisano, ugu horey marka waa inaan dooranaa videoga la rabo oo mainka ah, waa inaan dooranaa si motion ama trackerka aan ugu sameyno. Marka videoga markaan doorano, isla markiiba trackerka active ayuu noqonayaa. Marka null objectiga aan doorano, ma noqonayo active, sidaa ujeedo waa disactive. Mar allaala markaan videoga aan sidan u doorano, kadib marka waxaan leenahay tracker motion ayaan u baahannahay. Isla markii sidaa ujeedo compositionka waa nagala soo wareejinayaa, layer propertieska ayaa nagala keenayaa. Marka sidaa ujeedo meeshan xoogaa yar haddaan zooming kusoo yara dhaweyno, sidaa ujeedo tracker pointiga meesha aad rabto in tracking lagu sameeyo dhaqdhaqaaqa oo lagula socodsiiyo meeshaasi yar dooro ayuu kuleeyahay. Ugu hore marka frameka boxkana ayaan weyneysanaynaa. Waa laba frame sidaa ujeedo, frameka weyn iyo frameka dhexda ah. Marka xoogaa yar shift ayaan qabanaynaa, cabir isla eg ayuu noo sameynayaa. Kadib midka dhexda ayaan dooranaynaa, cabir isla eg ayuu noo sameynayaa. Waxaan rabnaa in farta uu si wanaagsan oo la dhaqaaqo, sababtay tahay anaga hadeertaani waa far kaliya ayaan tracker ku sameynayaa. Laakiin tusaale haddii wax shay farteeda ay ku jira sida farantiga oo kale, Faraantigaas ayaa mar walba waxaa lagu sameyn lahay tracker, laakiin haddeertaan bodyga meel ka mid ah ayaan rabnaa. Marka trackerkan ayaa soo jiidaya, waxaan keensanaya farta meesha aan ka rabo dhexdiisa. Markaan tago waa soo jiidaya keliya, sidaan ayaan usoo jiidaya. Sidaan calaamadaas X-ka ayaad waxaad geynaysaa meesha laga rabo trackerka in laga sameeyo. Tusaale, anaga waxaan rabnaa ayaan leenahay meeshaas inuu ka sameeyo oo farta mar allaale markay meeshaas ka dhaqaaqdo in uu la yara dhaqaaqo. Haddeertaa markaa sidaan aan u doorano, ugu horey marka iska fiiri in null objectiga oo trackerka asaga lagu sameynayo. Waxaan leenahay edit, waxaan kasii dooranaynaa layer. Iska fiiri meeshan inay ku dooran tahay null objectiga. Kadib marka waxaan leenahay okay. Markaan aan sidaan okay aan ku dhahno, sababta haddeertaan aan u sameynay ama null objectiga aan meeshan kaga dooranay waxay tahay null objectiga ayaan waxaan rabnaa motionada inta badan la isticmaalayo inaan asaga aan gelino. Sababta tahay hadhow textiga markaan soo jiido aan rabno inaan parent linkedka ku xirno, waxaa aad iyo aad ugu wanaagsan null objectiga, waayo layero fara badan asaga wuu qaabili karaa. Marka calaamadani analyze forward ayaan ku dooranaynaa. Marka kan waa dareemi kartaa, analyze backward gadaal ayuu qaabilsan, laakiin kan forward inay videoga qaybtan sidaan inay u socoto ayaan rabnaa. Ma rabno videoga inuu dhankan ka sameeyo. Analyzekan forward waa automatically ahaan softwareka ayaa shaqada kuu sameynaa, wax badan adiga ma sameynaysid. Kan waxa waaye mid frame by frame adaa la soconayo. Haddiiba videoga wax yar u dhaqaaqo adaa la sameynaysid, automatically aan ma ahan, laakiin waxa wanaagsan inuu asaga shaqada uu kuu sameeyo softwareka. Kadib marka waxaan dooranaynaa analyze forward. Intaan dooranin ugu horey marka meeshan fiiri, waxaa noo dooran position, rotation, scale. Maxay yihiin rotation, scale, position? Intaba waa soo baranay oo cashiradii hore ayaan kusoo baranay, laakiin haddeertan positionka waxaa loo adeegsada waxay tahay sababta taa farta keliya waxay u baxaysaa up, down, left iyo to right, macnaha qaybta sare, qaybta hoose iyo bidix iyo midig ayay farta u soconaysaa, oo waayo farta rotation ma gelinayo oo farta qoloc kuma jiro. Sidoo kale scale lama adeegsanayo, sababtay tahay scale waa adiga inuu zoom in oo kusoo sameeyo oo videoga cabirkiisa u weyneeyo. Sheyga aad ku sameynayso tracker haddii uu mid rotation uu yahay, midkan ayaa dooranaysaa. Laakiin aniga sidaa hadeertaan u jeedo, fartani keliya mar inta ayay u yara baxaysaa, marna inta ayay u yara baxaysaa, marna qeybta sare, marna qeybta hoose. Marka sidaas darteed ayaan position u dooranay. Marka waxaan leenahay analyze forward. Marka sidaa ujeedo hadeertaan trackingka wuu yara dhameeyey. Marka haddaad ujeedo trackingka sidaan ayuu usoo bilaabanayaa, meesha uu ka qabanayo sidaan ayuu trackingka ula soconaya. Sidaa ujeedid gacanta kama yarharaya. Hadda cilada keliya jirta ayaa waxay tahay haddii farta oo kale shay markaas igu yara jiri lahay, si wanaagsan ayuu u yara sii sameyn lahay, laakiin dhib malahan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in uu sidan ay wanaagsan tahay, waana loo adeegsan karaa, wax dhib ah kama yara imaanayo. Marka hadda intaan aan trackingkan uu noo dhammaado oo si wanaagsan renderingka oo noogu sameeyo ilaa iyo dhammaadka, kadib marka waxaa leenahay apply. Haddaan apply aan ka ilaawo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in motion trackingkii aan lay sameynin. Marka waxaan leenahay apply si aan ugu apply gareyno. Apply dimensionkana intee ayaa laga sameynayaa? X-ka micnihiis waxay tahay horizontal, y-dana waxay tahay micnaheeda vertical. Marka waxaan leenahay okay. Inta badan xisaabaadka ayaa lagu soo yar qaataa x iyo y. Marka sida ujeeda meeshan videoga wuxuu sameynayaa tracking, waayo asaga ayaa laga yara sameeyey. Kanna null objectiga sida ujeedo asagane waa laga yara sameeyey, waayo asaga ayaan kusoo apply gareynay. Marka intaan kadib waxaan sameysanaynaa textiga. Markaan aan rabno waxaan dhihi karnaa Control T ama waxaan tagi karnaa toolka toolbarkaasi. Kadib marka waxaan leenahay click, waxaan ku qoranaynaa tusaale. Markaan trackingkan ku qorno kadib select ayaan saaranaynaa farta, characterskan ayaa laga yara bedelaa. Kadib marka waxaan leenahay waxaan u rabaa bold si in loo arko ayaan rabaa. Kadib marka farta textigan xoogaar waxaan filaya inuu aad iyo aad u weyn yahay. Kadib geeskaas ayaan ka tagayaa shift anigoo haya, kadibna waan soo yareynaya scalekaas si cabir isla eg ah oo igu yara sameeyo. Sidaa ujeedana textiga ilaa hadeertaa ma dhaqaaqayo, waxaana keenayo trackingka kuma aanan xirin nullka. Marka nullkan waan soo jiidaynaa, qaybta hoose ayaan iska rakeensanaynaa oo dhib malaha qaybtiisa sare hadduu saarnaada xitaa. Textigan ayaan waxaan ku xiraynaa null objectiga, waa soo yara jiidaynaa, waxaan ku yara xiraynaa null objectiga. Marka maadaama asaga hadeertaan uu sare noo saaran yahay, xoogaa yar meesha oo motionka uu ka bilaabana waa inaan yara geynaa. Marka textiga xoogaa yar inta aan usoo bixino oo ilaa inta aan keenno meesha uu qoraalka uu ka sameynayo, kadib aan isla fiirino.
Fartani waxaa la yar dhaqaaqayo.
Renderingka waa sida waxaas codka yeelayo waa renderingka. Kaliya waxaad leedahay fullkaas ayaad furaysaa, kadib quarterka ayaad ka dooranaysaa. Marka hadeerta markaan play aan dhahno
Textiga aan hadeertaan
videogan, sidaa ujeeda hadeertana cod ayuu wataa. Renderingka markuu sameynayna codku wuu ku yara dheelayaa. Marka codka si aan u xirno, kaliya boxkaasi ayaan ficta ka qaadeynaa. Hadeertan bal fiiri. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaya videogani. Waxaan filayaa inaad faham guud aad ka qaadatay trackingka. Haddaad videoga ka faa'iiday, like garee si YouTube-ka usii faafiso una sii gaarsiiso walaalahay kale aanan markaas ogeyn muuqaalkani. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanayo gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan mar walba aan muuqaalka soo gelino. Inta badanna channelkan waxaan uga hadlaa arrimaha multimediaha. Marka insha Allah muuqaalkan intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta.